بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, Abiy Axmed oo sheegay dekedda Saylac inay qaadan doonaan, kelmadaan ka odhanaya. Muuse Biixi oo hadlay, isagana khudbaddiisii kelimaad baan ka odhanaya. Jenaraal Caare oo isaguna kasoo muuqday miidiyahana kelmad baan ka odhanaya. Waxaan ka hormarayaa Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu sheegay in tiradoodu ay aada u badan tahay, dhaqaalo yari ay jirto, iyagu ay dadka Geeska Afrika ama Africa ku nool ay biyo siiyaan macaan, isla markaasna ay yihiin dal u baahan, noloshooduna ay ku xiran tahay, aana ka maarmi karin inay bad helaan. Waxaa wax la yaab le noqotay inuu soo hadal qaaday meelo ka mid a Soomaaliya sida dekedda Saylac, oo uu yidhi muhiimadda koowaad bay ii tahay, doorashadayada iyo ikhtiyaarkayaga koowaad meesha aanu ku taamayno waa halkaa. Waxyaabuu yidhi waxaa ka mid ahaa dhaamka hadda aan dhisay, Xayle Salaasa ku riyooday inuu dhiso, waa loo diido, waa loo dhaartay, maanta ma dhisan karo, awood uma lihi buu yidhi, laakiin carruurteedaa dhisi doonta, isagoo iska dhigaya carruurtii isku sheegay inuu yahay dhistay. Wuxuu leeyahay anigu hadda waa ka hadlayaa dekedda Saylac iyo inaan ilaa wa ilaa badda cas aan ku yeelano meel, ma Jabuutiba, ma Eritrea, ma Saylacba, Soomaaliya waa inaan dhul yeelanaa bad ah, sidii aan ku helnaba. Intii aanu islayn lahayn haddaanu nahay reer East Africa ama Africa, aynu ku heshiino dhulkana siiya ilaa wa ilaa. Haddaan rabtaan aan dhul ku kala bedelano, haddaan rabtaan aan shirkado diyaaradeed idinkaga bedesho, shirkadda diyaaradda Ethiopian Airline 20% iga siista deked. Caqli xumaa, war ninku caqli yara. Waxaan ka yaabay waxaa ka mid ahaa dhaamka yaga 20% naga qaata. Dadka uu la hadlay waxaa ka mid ahaa dadka madaxda ah, waxaa kaloo ka mid ahaa Soomaalida iyo Canfarta degan Itoobiya, oo uu yidhi maxaa idinka khaldan idinka? Canfarta Jabuuti degani bad bay haystaan, Canfartiinaan gudaha degan maxaa idiin diiday inaad baddaa wax ku yeelataan? Soomaaliya maxaa idinka khaldan? Soomaalida degan Somaliland, midda Jabuuti degan, midda Kenya degan, saddexduba iyo tan Soomaaliya degan, intuba waxay leeyihiin xeebo iyo bado iyo dekado bay access u haystaan. Maxaa idinka qeybtiina ku dhacay? Waxaa isaga khaldan marka Abiy Axmed dadka Soomaalida iyo Canfarta ah ee degan Itoobiya in xoog lagu haysto dhulkoodii oo isagu xoog ku haysto buusan fahamsanayn ama rabin inuu fahmo. Waxaase wax la yaab le noqotay waxaas oo caddaan, xadgudub caddaan ah oo lagu xadgudbaya madax bannaanida dalka, dowladdii Soomaaliya kelmad kama odhan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa inaan weydiiyo, madaxweyne, dekedda Saylac ma deal baad ka gashay? Awal adaa saxiixay DP World labada dekedood ay haysato, Boosaaso iyo Berberaba adaa saxiixaye, haddana tii Jabuuti u saxiixay, tii Kismaayo u saxiixaye, tanna maadaa u saxiixay? Waxyaabaha aan ka shakiyey Xasan Shiikho waxaa ka mid ah Muuse Puntland iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxbuu ka sheegay, waana weeraray, laakiin adiga kelmad kaama soo qaadin. Ma dhici kartaa, tuhun mana gelin kartaa inaad heshiis ku tihiin Saylac? Ilan Somaliland wax ma saxiixi karto, heshiis internationalna ma geli karto, ma haysato qalin ay wax ku saxiixdo, cid wax ay saxiixday maal gashanaysaana ma jirto. Arrintaas tuhun mana siin kartaa? Waxyaabaha lagaaga baahan yahay inaad ka jawaabtay ka mid tahay. Ma Etoobiya aad siisay dekedda? Haddii aadan siin, waxa baarlamaanka lagaga hadlay waa war weyn, waa war dhiilo wada. Wuxuu yidhi haddii aan nabad ku weyno dagaal baan ku qaadanaynaa. Waa threat, handadaad cad oo aan haba yaraatee wax shakee saarnayn. Maxaa?
Maxaa diiday in loo yeero safiirkoodii for consultation, loogu yeero safiirkeena jooga Etoobiya, koodana la yidhaha dalka ay ku noqo? Maxaa diiday in laga wada hadlo arrintan oo escalation ay gaarto? Maxaa diiday in la yidhaahdo ciidankiina dalka gudihiisa jooga is ururiya oo dhaqaajiya oo baxa? Maxaa diiday in laga wada hadlo arrintan? Maxaa madaxweyne u aaminsan yahay? Maxaa wasaaradda arrimaha dibaddu arrintan uga hadli laadahay? Maxayse u sharixi waayeen safiirkii maalin dhaweed loo magacaabay Somaliland oo Muuse Bixi uu ku faaniyey safiir buuxa baa ii jooga u lahaa, inkastoo warqadda ay kusoo baxday oo Kenya ay ku qoran tahay Soomaaliya oo la dhihi karo markaa waa consulate? Haddaba consulate kuma ay magacaabina, safiir bay ku magacaabeen. Qadiyadaas maxay Soomaaliya uga hadli weyday? Clarification maxaa loo weydiin waayey? Caddayn iyo faahfaahin maxayse usoo mari weyday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya arrinta usoo mari weyday? Haddii qunsul laga furanayo magaalo ka mida dalkaaga, waa in adiga lagu soo maraa. Maxaa Villa Soomaaliya loo garab maray? Maxayse uga aamustay tan? Maxay uga aamusan tahay? Webiyadaan xiran doonaa, Soomaalida degan ismaamulka ama Soomaali Galbeed ayaan isticmaali doonaa. Waxay ka mid tahay taagtikooyinka iyo qaababka istaraatiijiyadeed ee la rabo in Soomaaliya xeebteeda lagu weeraro, in la yidhaha idinkaa xoole idinka maqan yihiin. Maxay dowladda uga hadli laadahay arrintaas? Waa arrin la yaab leh. Dowladda Soomaaliyana waa inay deg deg uga hadashaa arrintaa, waa inay jawaab ka bixisaa arrintaasna, waa inuu ninkaasi apology iyo raaligelin ka bixiyaa. In la wadwado oo lagu celceliyo hadalka, haddii lagu celceliyo soo noqnoqdo, waaga dambe wuxuu u ekaadaa xaq la leeyahay. Waxaa laga yaabaa marka sida uu hadda u leeyahay, maanta uu leeyahay xaq baanu u leenahay dekadaas iyo baddaas, Badda Cas xaq baan u leenahay ilaa wa ilaa inaan helno. Oo maxaa xaq ugu leedahay? Intee wadan baa landlocked ah oo Africa dhexdeeda ku yaal? May yeeshaan iyagu xaqa aad leedahay oo kale? Ma garanaysaa? Gardarrada iyo aabiga intaa la eg inaan ka aamusnaano waa gaf weeye. Waxaana keenay halkaasna ina dhigay Soomaali waa geedkaas qayliyey yiri godinay ima goyseen haddaan gabalkay kugu jirin. Soomaali daba dhilif ah oo wadaniyadii ka dhimatay oo aan dareen qalbiga dareenkooda uu meyd yahay oo uun ku foogan inay xoogaa dhaqaala ah sameeyaan baa dhulka iyo cirka iyo badda iyo dadkaba gadaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda hayna dhaafiyo. Qodobkaas intaasa ka oranaya. Biixi ayaa muddo dheer kadib shalay hadlay. Hadalkiisii baan dhegaystay, waxaan aada ula yaabay. Biixi nafis siyaasadeed buu raadinayaa. Laba qodob baan ka hadlayaa. Wuxuu yidhi ictiraaf, dadkii beenta loo akhriyi jiray baa la rabaa haddana in qarastii lagu kiciyo, ictiraaf baa jira. Wuxuu yidhi waxaana ictiraafsan UN-ta, waxaana ictiraafsan African Union, adduunka o dhan baa ictiraafsan borderka iyaga. Waagii gumaystuu baxay xuduudihii jiray intaasoo dhan baa ictiraaftay. Beentan waa laydinku celceliyey marba dhinacba. Awal waxaa laydin dhihi jiray waa soo dhow yahay, laakiin hadda Muuse wuxuu yidhi waaba la ictiraafsan yahayba, waaba kan safiir baaba noo jooga buu yidhi. Hadalkiisu ku darsaday, safiir buuxa yaaba noo jooga, wadamadaanana ictiraafsan, African Unionkaana ictiraafsan, UN-tuna waana ictiraafsan tahay. Intaasba waxba kama jiraan, waa been. Beentana waa laga fiican yahay. Adoo madaxweynaha dadkaaga been u akrido oo dhalinyarada lu goyso looma baahna. Cidina idinma ictiraafin. Soomaaliya hal calan baa loo dhigay UN-ta 1960gii markay xornimada qaadatay, July 1deedii. Calankii lagu midoobay oo ahaa calanka buluuga oo xidigta leh ayaa yaalla UN-ta. Haddii laydin ictiraafay, calankiinu meeshuu ooli lahaa, dowlad gaaraadna noqon lahaydeen sida Jabuuti oo awalba Soomaaliya ahayd oo go'day oo iyadu gaar u istaagtay. Ikhtiyaarkaasi waa la soo dhaafay. Waxaa ku qoran dastuurka Soomaaliya merge-gaas ama isdhexgalkaas iyo midowgaasi waa midow aan one way ah, aan lagaba noqon karin. Saasaa ku qoran dastuurkii lagu heshiiyey oo qornaa oo Soomaaliya o dhan laga baasiyey, oo hadda Soomaaliya dastuurka u ah oo 1962 la adopt gareeyey. Waxaa ku qoran marriagekaas inaan lagaba noqon karin. Nikaax dhacay weeye, laakiin aan furiin lahayn. Dalaaq ma leh, waa furiin ma leh, waa lagu kala tegey. Marka dhalinyarada iyo dadka yaryarka oon taariikhda la socon, Muuse ka daalugoynta beentana ha u sheegay. Qodobka labaad oo kasii fool xun oo Muuse ka hadlay waxa weeye, Muuse nafis siyaasadeed buu raadinaya. Dagaalkii Gooja Cadduu ku jabay, xuduuddii baan soo xirayaa. Horey buu u yiri, horey buu u lahaa, horey buu ugu dhaaranayey, ma garanaysaa, handadaad badan buu waday.
Mana haba yaraatee u shaqayn. Hadda marka muxuu uga hadlay oo la yaab leh? Waxaa la yaab kale oo ka hadlay muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, wuxuu bogaadiyey ciidamadii dagaalka beeleed ku dhex maray Qorilugud ee Habar Jeclo ayuu bogaadiyey. Muuse wuxuu abaabulayaa dagaal qabiil oo jiidaa dheer ka dhaca si uu u helo dadkoo dhan oo isku duuban. Maxaa yeelay, dadkoo dhan oo israacaa wax weyn bay geysan karaan, dhib weyn bay geysan karaan. Laakiin wuxuusan ogeyn qabiil bay noqonayaan. Markaa markay qabiil noqdaanna, qabiil qabiil ka adag ma jiro. Waa la isqabsan karaa, laakiin waxaad is haysan kartaan waa muddo yar baad haysan kartaa, laakiin qabiil qabiil ka xoog badnaan karo, ka adkaan karaa ma jiro. Qadiyadaas marka uu qabiilaynayo waan ka digaya odayaasha iyo dadka cuqaasha ah, gaar ahaan reer Qorilugud iyo reer Habar Jeclo. Waan idinka digayaa, yaan dagaal laydin gelin, ehelkiin yaan laysku kaynlayn. Cadow ka weyn iyagaa idinku soo socda, dalkiinaa loo soo socdaa. Soomaali oo dhan inta la kala xirxiray oo khaanado yaryar iyo gobollo yaryar iyo maamullo yaryar loo sameeyo, dowladdoodii la burburiyey, siyaasigiina micnihii laga dilay oo uu noqday ganacsade, ayaa Soomaaliya cid kastaa hadda u hanqaltaagaysaa inay gacanta ku dhigto. Qof walbaa waa rabaa inuu bannaan bay taallaa. Tatadaaca ama yuushaku an tadaaca calaykum alumam kamaa tadaaca alakalatu calaa qascatiha. Xeero cunta ku jirto, dadka xeerada ku wareegsan siday u wada weeraraan xeerada oo gacanta loo wada geliyo, xeerada loo ataago, yaa Soomaaliya weerar loogu wadaya. Xeeradaas weeye cid kastaana inay cuntay rabtaa, cunto wanaagsan oo aada u macaana waa ku jirtaa. Marka intaa idinku islaynaysaan oo wiilasha yararkaa siyaasigu isku laynaya isagoo nafis siyaasadeed raadinaya sida Muuse oo kale, ayaa waxaa idiin imaanaya cadow labadiinaba idiin arka inaa col tihiin oo cadow tihiin, labadiinaba idin laynaya, waxba idinka reebin. Wiilashii marka idinka difaaci lahaa ha isku laynina. Intaas waa dardaaran. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, yaan dagaal laydin gelin. Muuse wuxuu qalqaalinayo dagaal galo. Qodobka labaad waa Caare. Caare maxaan usoo qaatay? Caare wax macnale ma aha, shaksi macnale maaha. Muxuu abaabulayaa? Muusa ka dhex hadlaya, awalna dhaqaalo ku shubtay, kana iibsaday jabhaddii uu watay oo uu buuqeeda iyo qayladeeda nagaba dayn waayo oo aanu ka naxaynay inay dad layso, kaba iibsaday. Ninkaa igu shubada ahi muxuu raadinaya? Ceerigaabama dagaal baa ka jira? Ceerigaabo dad nabadaa wada degan, guryihiinu guryaha Turkiday la mid yihiin. Ujeeddada laga leeyahay waa garan kartaan, qaras iyo waxaa la kicinayaa, dhiig baa la kicinayaa, qabiil, qabyaaladaa dadka lagu kaakicinaya. Oo maxaa gurigooda ka dhigay kan Turkiga ku yaalla, kaagana ka dhigay mid waddankiisa ku yaalla? Meel baa wada degtaan, dad aad isla degtaan oo aad degaan wada tihiin, gurigoodu inuu yahay guri dhul ajnabi ku yaalla, kaaguna uu yahay dhul muwaadin. Yacni caqli xumada intaa la eg waa qofka garaadkiisu intaa la eg yahay. Ninkaa marka dan kama lahayn. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in dhinacaa furin laga sameeyo, Habar Yoonis iyo nimanka la yidhaahdo Garxajis in dagaal la geliyaa rabaa, oo si toosa uga hor yimi oo yidhi: "Annagu dagaal geli mayno, mana rabno dagaal qabiil, dadkaa aan dariska nahayna nabad baan ku wada noolaanayna." Dadkaasaa la rabaa in la dagaal geliyo. Laakiin waxaan aada uga qaraacmay, runtiina aan ka naxay, walwalna igeliyey, Xildhibaan Axmed Khaliif baa ag taagan Caare. Arrintaas aad bay ii dhibtay. Xildhibaan Axmed Khaliif wuxuu ka mid yahay dadka dhalinyarada ah ee hadalladooda iyo mawaaqiftooda ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad iyo aadka u jeceshahay. Waxaan ka naxay mowqifkaas isaga ah inuu taagan yahay. Haddiiba marka heerkaas ay marayso oo ilaa Axmed Khaliif in recruitment lagu sameeyey, haddii ay arrintaasi jirto, haddaan la gaadin oon odaga warka lagu gaadin oo uusan si yacni aan hadduu meesha ka hadlayna aan hadalkiisii la tuurin, loogana fadhiyo inuu caddayn ka bixiyo arrintaas, xildhibaanna ah, dadkaasna reerkana matalaadoodii ah, garab taaganna Caare oo waxaa ku hadlaya, aad bay kolley ii dhibtay aniga. Waxaan dareemay inay keeni karto burbur iyo dagaal qabiil. Muusena uu noqday nin ku guulaystay inuu markaa Garxajis iyo khaasatan Habar Yoonis inuu dagaal geliyo, nin ku guulaystay inuu noqon karo ayaa ii soo baxday. Arrintaa waan ka digayaa reer Ceerigaabo. Amnigaad 30kii sano dowlad la-aanta ah ku wada joogteen yaan laydinka carqaladayn. Dadkiinaas dad isdhalay oo isla dhashay oo isu dhexaatihiin.
Mana kala baxaysaan, mana kala maarantaane, nabad ku wada noolaada. Gardarro iyo dulmi iyo cadaalad darrona iska ilaaliya. Cadaalad darro waxay keentaa burbur. Nabadda ilaashada. Axmed Khaliifna waxaan leeyahay, arrintaas waxaa ka bixisaa caddayn. Runtii dadkao dhan baa ka naxay, intii waxgarad ahay o dhan baa ka naxday. Nin maqaam fiican ugu jira ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada mustaqbalka dhow aanu filayno inay la wareegaan gacan ku-haynta iyo hoggaanka Somaliland ayaad ka mid ahay, oo aanu islahayn garashada iyo aragtida markaad cabiraysid aad baan uga heli jiray. Garashada iyo aragtida noocaasa iyo aqoonta iyo dhisnaantaasi waxay keeni kartaa ummaddii Soomaaliyeed in mar kale dib u midoobaan, oo mar kale waxaan siyaasadahan qabiilka iyo qabyaaladda ah inta meesha laga saaro, dadkii in dib laysugu soo celiyo arrintaa. Marka waxaan leeyahay, I think inaad xaq kugu leedahay ummadda Soomaaliyeed inay maqlaan.